Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa ugu baaqay kooxaha mucaaradka in ay qaataan nabadda uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana sidoo uu sheegay in ay muhiim tahay in waqtiyadii lasoo maray la iska iloobo, sidaasi ay tahayna khaladaadka iyaga xaggooda ka dhacay cafis markaasi ay ka dalbanayaan shacabka deegaanka. Waxa uu la hadlayay warbaahinta codka dowladiisa ku hadasha, waxauna mucaaradka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan cafiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, isagoo dhankoodana sheegay in wixii ay khalad lahaayeen ay saxayaan. Waxauna caddeeyey inay tahay in dhammaan khaladkii la galay la qirto, cafisna la weydiisto shacabka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxa uu ururka ONLF ugu baaqay in nabadda ay ka shaqeeyaan oo ay qayb ka noqdaan dadaalada nabadda ee dowladda cusub ee Itoobiya ay wado, isagoo caddeeyey in dhammaan maxaabiista ONLF ay sii daayeen oo aysan jirin hal qof oo ka tirsan ururkaasi oo maanta maamulkiisa u xiran. Isbedelada cusub ee ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa noqday mid dhammaan cunaqabatayntii iyo xariggii ka saaray ururada mucaaradka, iyada oo dhowaanna uu soo afjaray dagaalkii Itoobiya kala dhexeeyey dalka Eritrea.